Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Waxaa soo baxaysa xog cusub oo ku saabsan in hadda banaanka uu yaallo khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan waxay aada usoo xoogeysatay, inkastoo markii hore ahayd mid si hoose usoo socotay, markii deegaano ka tirsan gobolka Bakool lagu qabtay banaanbax lagu taageeray ee dowladda Itoobiya in ciidamada ay sii joogaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidaan la soconno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaa waardeeyey ammaankiisa ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Meelaha ugu muhiimsan ee Koonfur Galbeed sida madaxtooyada iyo garoonka iyo goobo kale oo muhiim ah oo magaalada Baydhabana waxaa aada u waardeeya ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Dhowaan waxaa soo baxay warar ku saabsan in banaanbaxyo ay ka dhaceen degmada Waajid iyo degmada Xudur. Labadaasba waa laba magaalo oo godoonsan. Dadka ku nool ayaa dibadbaxyo dhigay. Waxay soo qaateen boor ku qornaa "Ma dooneyno ciidanka Masar, ciidanka Itoobiya ayaa nala joogaya." Taasna waxaa loo qaatay inuu riixayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Taageerista uu ka aamusnaanta madaxweyne Laftagareen ee banaanbaxyadaas iyo arrimaha socdo ayaa waxaa laleeyahay waxay keentay inuu banaanka uu soo baxo khilaafka hadda udhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen. Sidaan la socnaa, Laftagareen waqtigiis waa uu dhammaaday muddo hore. Xildhibaan ka tirsan baarlamaankana waxa uu sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uusan kasoo bixin abaalkii u galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ula jeeday in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid uu ololo u galay sidii Laftagareen uu usii joogi lahaa sanad. Waa tii aan ognahay in magaalada Baydhabo lagu gaaray heshiis u dhexeeyey xubnihii mucaaradka ee dagaalka ka sameeyey magaalada Baydhabo iyo Cabdicasiis Laftagareen, kadibna muddo sanad ah loogu daray. Kadib waxaa dhacday in madasha wadatashiga qaran mar kale ay fadhiisatay oo min sanad loo kordhiyey maamul goboleedyada, taasna uusan eegin Cabdicasiis Laftagareen ee si indhala-aan ah u taageeray, sida xildhibaankaas uu sheegay, ciidanka Itoobiya inay sii joogaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Banaanbixi ka dhacay Waajid iyo Xudur ayaa aada usoo ifiyey ayaa laleeyahay in Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan uu soo dhexgalo, inkastoo si hoose markii hore u socday. Arrintaas waxay salka ku haysay arrimaha doorashooyinka, laakiin si tartiib tartiib ah ayay usoo ifbaxaysay. Laftagareen weli war ah ma uusan kasoo saarin xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka Itoobiya inay ka baxayaan deegaanadaas. Laakiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay ka sheegeen xarunta golaha shacabka maray warbaahinta kula hadlayeen in Itoobiya ay yihiin deris, isla markaana aysan jirin colaad hadda muuqanaysa oo udhexeysa. Waxaana taas sidoo kale ka dhalatay khilaaf xagga siyaasadda ah iyo weliba hadalhayn xoogan oo ka jirta magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, warka hadda soo baxay waxa uu sheegayaa in ciidanka Masaarida ee saanadka iyo ciidankaba dhowaan qaarkood kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu bedeli doono. Sidoo kale deegaanada kale ee ciidamada Itoobiya ee Hiiraan ayaa kamid ah meelahaas la qorsheynayo in ciidanka Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika inay tegi doonaan, ciidanka Itoobiyana ka bixi doonaan dalka. Dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa in ciidamada Itoobiya ee dalka ay baneeyaan. Arrintaas waxay salka ku haysaa khilaafka xargaha goostay ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, waxayna ka dhalatay heshiiskii isfahamka ahaa ee degada ay kula macaamishay Somaliland. Waxaa jira wadahadallo u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo Ankara lagu qabtay labada jeerba fashil ayuu ku dhammaaday, lamana saadaalin karo wareegga saddexaad in la qaban doono in kale. Dowladda Turkiga ayaana aada iskugu dhabarjibinaysay in markaasi ay maradhalaan wadahadalladaasi si loo afjaro khilaafka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa jirta in dowladda Jabuuti dhowaan ay sheegtay in Itoobiya ay diyaar u tahay in ay dekad ay siiso si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee hadda gobolka ka jira, gaar ahaan khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya udhexeeya. Aynu aadna, daawadayaal, dhinaca magaalada Buulo Burde. Wararka halkaa naga soo gaaraya waxay sheegayaan in qarax aada u xoogan uu ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaraxaas oo ahaa mid ka dhacay meel bartamo ah oo degmada Buulo Burde ah, ku dhawaad 20 qof ayaa waxyeelo xun kasoo gaartay oo aada u culus. Shan ka mid ah goobjoogayaashu waxay sheegayaan in xaaladooda ay culus tahay. Goobta qarax uu ka dhacay waxaa la sheegay inay ahayd maqaaxi, islamarkaana dad aada u fara badan ay joogeen, xilli zaxmad ay ahaydna ayaa la sheegay in qaraxaasi uu dhacay. Duqa degmada Buulo Burde oo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xaaladda siday tahay. Waxa uu sheegay inay jiraan dhimasho, dhaawac, tir ahaan ma sheegin, laakiin goobjoogayaashu waxay sheegayaan Ku dhawaad 20 ruux in markaasi waxyeele ay kasoo gaartay oo dhaawacyo culus ah, shan ka mid ah aad ayay u liitaan, sida duqa degmada Buulo Burde uu warbaahinta gudaha u sheegay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, laakiin sidan oo kale dhowr jeer hore kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro noocan oo kale ah waxay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo meelo kale oo dalka ah.